Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida ciidamada Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weli qaqabashada xogaga argagixisada ee dowlad deegaanka Soomaalida firxadka ugu jira si weyn ugu soo qaqabanaya gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada deegaanka ayaa soo qaqabtay saraakiil aada u tiro badan oo ka tirsan hogaanka xogaga argagixisada ee dhowaan weerarka ballaadhan kusoo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo ciidanka Liyu Booliiska ay si talantaalisa gacanta ugu soo dhigayaan saraakiisha xogagaasi iyo dableyda sida weyn ugu dhuumaalaysanaya dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa 90% la sheegay inay soo afjartay xoogaga argagixisada, gebi ahaana si weyn loo fashiliyay ujeedada ay lahaayeen xoogaga argagixisada ay rabeen gebi ahaanba inay si weyn uga howlgalaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo arrintaasi gebi ahaanba xoogagaasi si weyn ugu fashilmeen. Sidoo kale ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ee ka howlgala gobolka Oromiya ayaa guulo aada u ballaaran ka sheeganaya dagaalo ay la galeen jamhadda Oola ee dagaalka xoogani ka wada gobolada Gujis Shewa. Ciidanka militariga dalka Itoobiya ayaa sheegay jabkii abid ugu cuslaa inay gaarsiiyeen dagaalyahanada Oola iyo Sheena oo saacadihii lasoo dhaafay weeraro xoogan ku soo qaaday fadhiisimada ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin bartamaha iyo waqooyiga gobolka Oromada, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu maanta iskugu yeedhay golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Itoobiya. Golaha wasiirada ee dowladda Itoobiya ayaa maanta kulankoodii 10aad uu ka qabsamay magaalada Addis Ababa ama xarunta laga maamulo dalka Itoobiya, iyadoo halkaasi lagu ansixiyey amniga dalkaasi si wadajir ah loogu hortegi lahaa xogaga argagixisada ee weerarada xoogan ku haya dalweynaha Itoobiya. Xogaga Tigrayga ee TPLF ayaa ciidamaha u tira badan usoo daabulaya xuduudaha deegaanada Canfurta iyo Axmaarada, iyadoo ciidamada Axmaarada si weyn dhufaysyo uga qodanayaan gobolka Walkeed iyo deegaanada ku hareereysan waqooyiga Itoobiya ee muranka weyn ka taagan yahay, iyadoo dowladda Itoobiya iyo xogaga Tigray ay si weyn ugu sii kala fogaanayaan wadahadalada la filayo dhowaan dalka dibadiisa inay ka qaabsoomaan oo lagu soo afjarayo colaadii muddada dheereer ka taagneed waqooyiga Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegeynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha 8aad 2022. Haddaynu guda gallo wararkeennii oo faahfaahsan, ciidamada Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weli qaqabashada iyo beegsiga raacdaynta xoogaga argagixisada sida weyn ugu dhuumalaysanaya dowlad deegaanka Soomaalida si xawli ah uga wada gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gacanta kusoo dhigay xubno ka tirsan saraakiishii hogaaminaysay dablaydii dhowaan weerarka xoogan ku soo qaaday gobolka Fadheer, iyadoo halkaasi ay ka socdaan howlgallo aada u culus oo lagu baadigoobayo dableyda baxsadka ku jirta iyo saraakiishooda ee sida weyn ugu dhuumalaysanaya gobolada xuduudda dheer la wadaaga dalka Soomaaliya. Ciidanka Liyu Booliiska Soomaalida ayaa soo bandhigay saraakiil aada u tiro badan oy nolosha ku soo qabateen, iyadoo magaalada Goday ee caasimada labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida la keenay maxaabiistii abid ugu badnayd, halkaana lagu ururinayo, iyadoo weli howlgallada xoogooda uu ka socdo gobolada Shabeelle iyo Afdheere oy si weyn usoo galeen xoogaga argagixisada ama ay ka samaysteen fadhiisimo ay ku dhuumaalaystaan ama duulaanka ay wadaan ciidanka Liyu Booliiska ay kaga gabadaan. Hase yeeshee si kastoo haataba ciidanka deegaanka ayaa lagu ammaanay sida ay ugu hortageen ama sida ay u fashiliyeen ujeedadii ay lahaayeen mintidinta argagixisada ee weerarka ballaaran kusoo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay ciidamadu soo bandhigeen maxaabiis aada u tiro badan oo laga qabtay xogaga argagixisada.
Ee weerarada qaraar ku haya dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale, militariga dalka Itoobiya ee ka howlgala bartamaha gobolka Oromiya ayaa sheeganaya guulo aada u ballaaran oy ka gaadheen weeraro ay soo qaadeen xogaga Ola iyo Sheena oo isgarabsanaya, dagaalo khadhaadhna kula jira militariga dalka Itoobiya ee ka howlgala gobolka Oromiya. Gobolka Oromiya ayaa ahaa gobolka koowaad ee dhanka colaada dalka Itoobiya ama ay maalinlaha dadku uga barakacaan, iyadoo halkaasi fadhiisimo iyo saldhigyo waaweyn oo militari ay ku leeyihiin dagaalyahanada Ola iyo Shena oo si weyn uga dhaqdhaaqa gobolka Oromiya. Gobolka Oromiya saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dagaalo u dhexeeya jamhadda Ola iyo Sheena isgarabsanay iyo militariga dalka Itoobiya, iyadoo gobolada Gujis, Walega, Shiina ay dagaalo kharaari ka socdaan, halkaana ay si weyn iskugu haarbinayaan ciidamada dowladda iyo xogaga sida weyn uga soo horjeeda ee Ola iyo Sheena. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo maanta kulan xasaasi ah la yeeshay golihiisa wasiirada, ayaa si weyn uga hadlay xaalada guud ee dalka. Dalka Itoobiya ayaa waxaa ka taagan siyaasad ismarowa ah oo u dhexaysa mucaaradka iyo dowladda Doctor Abiy Axmed, haba ugu daradan xogaga Tigreyga iyo Ola oo caqabad ku noqday dowladda Doctor Abiy Axmed, ayadoo dowladda Doctor Abiy Axmed ay tallaabo ka rogi leedahay baa la yidhi xogaga mucaaradka ee markasta dowladda guushada fashilinaya, jamhada aan la garanaynin meel ay ku haybtirsadaanna weeraro xoogan ay ku hayaan dowlad deegaanada dalka Itoobiya. Xogaga Tigrayga ee waqooyiga Itoobiya ayaa weeraro xoogan ku haya gobolada Canfarta iyo Axmaara, iyadoo xogaga Tigraygu ay soo daabulayaan ciidamo aada u tiro badan oy ku sheegeen ciidamada ilaalinta xuduudaha deegaanka Tigrayga. Hase yeeshee, si kastoy ahaataba, gobolka Walkad ee sida weyn ay iskugu hayaan qoomiyadaha Axmaarada iyo Tigrayga ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa military ay wadaan xoogaga TPLF. Ciidamada Axmaarada ee sida gaarka u tababaran ayaa laga howlgeliyay dhulka xuduudaha ee Tigrayga ay la wadaagaan, iyadoo qoomiyadda Axmaaradu ay dhowaan baaq culus hawada u marisay dowladda federaalka, ayna sheegeen xogaga Tigrayga inayna mar kale jaansin loo siinaynin inay gudaha u soo galaan deegaanka Axmaarada, dagaalo culusna ay kala hortagayaan, iyadoo Axmaarada iyo Tigray ay si weyn iskugu hub uruursanayaan xuduudaha deegaanadaasi. Tan iyo kulantay dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.